Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrimaha Somaliland ayaan ka hadlaynaa. Gobollada waqooyi ee Somaliland dabcan hal arrin aanu caddeyno. Number one, horta waa xaqiiq in ciidamada intii ugu badnaa ay isu soo dhiibayaan dowladda federaalka, taasoo dabcan ninkii Ashkato iyo ciidankiisii iyo dabcan wixii soo dhanba halkaa imaaday, taasoo filinkeeda uu dhammaaday dadkii Sanaag iyo Sool iyo Togdheer ka soo jeeday oo deegaankaas inay ka mid yihiin xaggaas. Hal qof oo iska waxdoon guridoon, laakiin ciidankii awooddii jirtay, yacni kala dambeynta iyo waxaa ilaalin jirtay oo deegaanadaas gebi ahaanba way soo galeen. Kama hadlayo gabar yar oo TikTok oo caan laga dhigay oo maxay ahayd gabadhii meelahaas dhehaysa xaggaan isu dhiibay, waxaa kama hadlayo, dad iska qaad doontay kama hadlayo oo shaqo tagay. Marka waxa weeyaan arrinta isdhiibitaankaas ayuu hadda adduunku aad uga hadlaya oo la dhahayaa haddii ay shan beel marka horeba meesha wada degto oo shanta beel ay ka jirtay sadbursi oo beesha dhexe keliya maamulku isku koobtay, waa sida la qoray ee isku qortay oo hadda dadka ay daawanayo kuwa caytamay kuwa kaleba xaqiiqada ay garanayaan, ayadoo saas ah in haddana shanti beelood afar beel oo ka mid a aysan goonistaagga aysan dooneynin, oo Gadabiirsa, Samaroon, beesha Samaroon oo naaneysta Gadabiirsa la yidhaahdo, beesha Ciise oo dhulka Awdal iyo xaggaas ilaa Jabuuti ilaa Itoobiya ilaa Badda Cas dadka degan meesha ugu muhiimsan, iyo Ceerigaabo dadka degan, Warsangeliga saa usoo qaad ilaa Itoobiya xadka Dhulbahantaa dadka degan, Fiqishiniga, dadkaasoo dhan ma doonayaan goonigoosadka laga dhigay in la siiyo saldhig Maraykan, la siiyo Falastiiniyiin, la soo dejiyo meesha iyo heshiiskii isdhexgalka diimaha la saxiixo. Saddexdaa qodob bay kasoo horjeedaan. Waxay noqotay wax caadi. Waayadii hore waxaa la dhihi jiray may halkaa ma gaarina, laakiin maanta waxay noqotay meesha keliya oo calanka laga qaata lagu faantama waxay noqotay deegaankaas. Weliba dee intan ay maamulku awoodda ku leeyihiin ayay noqotay. Waxayna noqotay meesha keliya oo markay war soo saaraan Yahuuddu ay soo saaraan, ay haddii lagu qoro AB, hadday ku qoran Reuters, Al Jazeera, BBC, dadka keliya oo ka falceliya oo yidhaahda annagu waxaanu taageersannahay dowladdaas Yahuudda, oo xataa ay gaaladii dhahayaan genocideka ay geysteen bini aadamnimo ma ahan, sharci ma ahan dhag, oo hadda adduunku ka yaaban yahay inay ku doodaan looyaradoodii. Hadda waxaan sheegaya waa wax based on fact. Looyaradoodii BBC xataa wareystay ay leeyihiin hal qof oo Falastiin ama hal qof oo Yahuud ah haddii dilaan Falastiiniintu waxaa loo dilayaa oo sharci ah 10 milyan. Waa hadda waxay leeyihiin, waa dabcan waa BBC wareysta, wax public ah. Waxa ay toos u leeyihiin qofka muslimka meel kasta uu jooga, hadda waa madaxdooda ya, meel kasta uu joogo waxa wanaagsan inuu dhinto oo la dilo. Saasay Kristaan ka aamineen, laakiin maadaama u baahan yihiin hoos bay u yara dhigeen. Waa xaqiiqo aan biyo lagu dhibcinin oo ku qoran diintooda, diinta ay samaysteen ku qoran Talmuud, qaybtan Talmuudda iyo qaybtii kale oo dabcan laba wayaan. Qaybtan Talmuudda ayaa ugu daran oo dabcan xaaqaamaadkoodu ay sameeyeen oo kala duwan. Qaybna midna Arshalom baa lagu qoray, midna Baabil baa lagu qoray. Kan Baabil bay awoodda saaraan, kan Arshalom hoos bay u dhigaan. Marka waxa weeyaan dooda kale oo jirta oo muhiimka ah oo hadda la wada ogaaday oo laakiin beenta adduunka laga gadayay, in waqooyi iyo koonfur ay laba dowla ahaayeen aqoonsiga ka hor, been bay ahayd. Balse ayagu xataa nidaam xisbiye maysan lahayn, maamul ahaan looma soo diyaarinin. Meesha koonfurtana 10kii sana loo diyaarinaya maamul ahaan, waana sababtii markii laisku biirtay sadbarsiga khaladka ahaa waxay keenay waxay ahayd kuwan waxay u diyaar garoobeen xisbiye, dadkaasna waxay iska ahayn dadka reemiya. Marka ma jirin dowlad la yidhaahdo Somaliland oo keligeed jirta oo la aqoonsan yahay oo kusoo biirtay Soomaaliya, ma jirin. Waxaa jirtay dad la wada gumaysta oo ka haray kuwii kaloo la siiyey oo la yidhi Soomaaliya, taasaa marka ka badbaaday intii kale. Intii dulmiga lagu bixiyey 84, 85-tii waxay ahayd arrin Africa oo dhan qabsatay, laakiin dhulkan waa dhul Soomaali oo doonaya dhulkiisii kale inuu la midoobo. Xoog in lagu qaato maahan hadday shacabka halkaa diideen, laakiin waa dowladda Soomaali. Marka haddii la dhihi lahaa xataa ha yani ha go'aan oo laga dhigi lahaa justification waqtigi hore aan dowlad ahayn, ma jirto meel ay ku qoran tahay waxaan been ka ahayn dadka la wado ee librariyada meelaha iyo AI lagu qoray, waxaan ka ahayn oo jira ma jirto.
Waxa dhab u ah SNM xataa markay soo timid, shirkii Burco lagu qabtay iyo kii hore, waxaa laga hadlayay midnimada Soomaaliya inay ayagu hagaan maahan, waxaan ma jirin. Laakiin waxay victim u noqdeen oo dabcan afka u galeen Etoobiya oo janis u waayday iyo dalal badan oo reer galbeeda oo u arkayay Africa Soomaaliya hadday soo noqoto inaan Africa la gumaysan karin, maadaama aad ogeydeen Mozambique, Angola, South Africa, dalalkii gumaysi ku haray inay Soomaaliya asal u lahayd in la xoreeyo, ayna u ordeysay mideynta Africa. Etoobiya oon jaarkana oon aad u ixtiraamaya, waxyaalaha ay ku bulaashay waxa weeyaan in Africa markii la gumaysanayay tiri saa doontiin u gumaystaan, tan isiiya. Isla haddana ay ku dhaqanto waxaad doontiin sameeya, laakiin aniga Soomaaliya waxa iga siiya. Weligeed waxay ku dhaqantaa hab khiyaamo, annagu dhaqan uma lihin. Marka Soomaaliya waxaa loo arkay khatar, saas darteed baa looga ilaaliyey dowladnimo, kuwanna loogu shubay software aan jirin iyo cuqdad iyo been loogu shubay. Khaladka la geystay ka badan ayaa waxaa loo geystay Soomaali, gobollada dhexe laga geystay, dabcan koonfurta laga geystay, bari laga geystay, Puntland. Yani ma ahayn ayaga keliya, isla ayagu waxay geysteen oo la wada garanaya Borame, Samaroon waxay ku sameeyeen wax bini aadan lagu sameeyey walaalnimo. Xataa markii saa loo yimaaday, ciidankii hubkii ay dowladda ku qabsadeen bay ku dhileen dad iska shacab oo xataa aan hubaysneen. Maxaa kaloo ka dambeeyey? Maxay ku sameeyeen Laascaanood? Had Laascaanood waa tii aad oo dhaweed ogeen, waxay kula dagaalamayaan BM iyo waxay Yuhuud iyo Etoobiyaan siiyeen oo dhan bay kala dhaciyeen, weliba ayagoo life dhahaya kanaan ku ridanaya bahal intaa la egood aan rumaysan karin ayay kusii daanayeen shacabka, oo dee xataa si loo tiriya la waayey. Maxaa kasii horreeyey? Kaljaale buu hodlay. Dadka waxaasoo dembi galay maanta ma ciyaari karaan victim play, ma ciyaari karaan in ayagu keliya ay dhibanan yihiin. Mana ahan in ayaga keliya laga xumaado wixii idinka liidin geysto oo dadka kale wax kale laga aamuso. War waxaas waa daciifnimo de. Raganimo iyo gobonimo waxaan u aqaanaa raggan halka jooga oo xildhibaanada, inkastoon aad ugu farxay Koshin inuu xuquuqda dadkiisa u hadlaan. Qofka raganimada noocaas lahaan jecle uu yidhi anu dadkayga waxay leeyihin baa ku go'ay. Ninkaasoo kalaa lala heshin karaa haddii la kala go'ay, haddii wax lala qabaa. Waa in xildhibaanada halka joogay ku dhiiradaan, yidhahdaan war annagu dee waan go'aynaa, dadkana wax la qabnaa, inta laga gaadhayana waxa xaq u lahayn baanu meeshaanu ka shaqaynaynaa. Waa inaan u xisaabtan baarlamaanka, waa in loola hadlaa see Somaliland may go'aysaa, may joogaysaa, maxaan idinkula joognaa, habkaa waa in lagala hadlaa. Taasaan gobonimo u aqaanaa. Laakiin inta la dhuunta Shabaab la jir, Boqor Madoobe ha yidhaahdo annagu 4.5 xaggaasaan ku leenahay, ama Yuhuud la jiro Soomaaliya ka takhallus, ama Etoobiya la jiro, taasoo kale wax gobonimo ma ahan, wax laga aamusana ma ahan. Nin aniga i baabi'inaya jiritaankayga iyo jiritaanka muslimka oo dhanba khatar ku ah in Kacbada la qabsado, muslimiinta la gubaysto, wax laga naxa in yarra ma istaahilo, annagoon cidna dulminaynin. Yacni sympathygan xaddhaafka wuxuu keenay in halkaa aan gaarno maanta, oo xataa hadda la leeyahay wax walba oo dhib oo jiro dad ka mid a ayaga ayaa ka qayb qaato. Bini aadamku dad xun iyo xataa Yuhuuddu ma wada xumo. Yuhuudda dadkan Zionistiga ayaa xun, Kiristaankana qaybta Zionistiga ayaa xun. Zionist Muslimaa soo baxay. Marka Zionist Muslim wuxuu ka soo baxay Somaliland iyo waxaa kasii horreeyey baashi, waxaa kasii horreeyey Imaaraadka. Yani waxa weeyaan qofku hadduu xeendaab celiye uusan jirin oo wax walbaba means justify ends, wuxuu noqonayaa noocaas. Istiraatiiji ahaan dadka walaalahanaga haddii ay doonaan in la aqoonsado, afti laga qaado, dastuurka Soomaaliya qoraya. Hadduun xataa qorayna xaq bay u leeyihiin, laakiin xaq uma leh in intay goostaan qabiilo kale ay gumaadeen, dhibaato ku sameeyeen, annagaad naga mid noqonaysaan, saasaanu ku xoroobaynaa, annagaana idin gumaysanaynaa. Wax la maqlaya ama caqli ama ahan. Hadday xataa dhihi lahayn war saddexdanada magaalo annaga dee Hargeysa, Burco iyo Berbera ayaanu doonaynaa inaan la go'no, sidii aad isugu xiran lahaydeen aanu ka wada hadalla Boorame iyo dhulkaas, ilaan dal lagama kala goon kare, laga wada hadlo oo shardi la yidhaahdo dee Yuhuud iyo balaayaad u socoteen ha la baabi'iyo. Marka labada dhinacba propagandadan la sameeyey, ilaan dad walaalaan nahay oo siyaasiyiintu badanaa waxay abuuraan cuqdad baa la abuuraa, problem baa la abuuraa. Marka communicationka laga xidho kuwii kale ayaa waxa lagu buuxiyaa. Marka wixii lagu buuxiye la baabi'iyo, inay go'aan is okay, wax Qur'aan ku qoran ma ahan. Laakiin inay u go'aan in Israa'iil hadda maanta wixii falaasho ah la geeyey oon la kala garanaynin ciidanka Somaliland inta falaashada in kale, waa wax cajiiba. Waayo waxay annagay noo ogyihiin, waa Amxaradii Yuhuuddeedu xagga tagtay ciidankay ka mid yihiin, lama garan karo. Marka maxay u keeneen? Marka haddadan waxaa socota in Israa'iil iyo dabcan Imaaraadku iyo Etoobiya ay wadaan ood maqasheen In la leeyahay burcadbadeeda Soomaaliga iyo Xuutiyiintaan isku xidhiidhinayna. Waxaana waa la keenay 5ta bilood la boobsiinaya. Annaga xarunta cilmi baaris aanu sheegnay, dad badan way wada ogyihiin inay ka fashilantay u dhowdahay. Waxaa Etoobiya, Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa waxay ilaalinayaan meeshan. Waxaa loo jeedaa in laga dhigo caadi in marinkaasi Israa'iil ay timaado. Bal meesha loo socdo fiiri. Markaas maxaa bilaabanaya? Dee balaayaa laga yaabaa inay dagaal iyo qajac la galo. May danbay noo tan noomaan durbay imaatay, durbay imaatay. Waxay maraysaa toddoba markab bay maraysaa, toddoba markab iyo 120 yacni saaran ayay maraysaa. Wax Soomaali ay shaqo ku leedahay aad isku tuuraysiin male. Meeshay ka bilaabatay, dalkii lagu shiray, sidii lacagta loo soo bixiyey, qof la adeegsaday, ama ha ku jiro Somaliland, ama ha ku jiro Jubbaland, ama ha ku jiro Koonfur Galbeed, qof la adeegsaday shakhsi ka mid ah dowlad maaha, ma jirto. Maamul ogolaanayana ma jirto ee ashkhaas canaasir weeyaan. Dad qabyaaladda caqiide u tahay oo xagga naga jira iyo xagga dhexda jira ayaa waxaas wada. Laakiin arrintan waxa weeyaan durbo waxa weeyaan waa mashruucii Farina Project ahaa oo Great Israel ka shaqaynayay, Carabta in halka laga garaaco, kadibna caadi laga dhigay in Israa'iil halkaa ay soo degto, Etoobiya halkaa soo degto. Saas marka demographic change saa lagu sameeyey. Ma waxay doonayeen baa imaanayeen mise xabad baa la isku dhilayaa? Haddadan maxaa ka imaaday? Berbera gaajada ka jirta maxay tahay? Dhibaatada shaqala'aanta ka jirta halkaas miyay xallisay? Dadka badda ku dhammaanaya oo reer Somaliland miyay xalliso? Beesha dhexe ma xallinin, balse musiibooyin kalaa imaaday. Waayo Ilaahay marka lagu caasiyo adigoo yaqaana oo muslima aad tidhaahdo Ilaahow yeeli maayo, waana ogahay waxaan inay xaaraan tahay. Falastiiniyiinta dhibaatada loo geesanaya caasimadoodii baan ka dhigayaa, aan safaarad geesanaya, adigoo xataa yeeli kara, xataa hadday macquul ahaan lahayd Talaabiib ku dhiirada mar walbaba yidhaahdo Shalom, anigu waan taageersanay, ha guulaysato. Ilaahayna uu lacnaday, adiguna aad leedahay ha guulaysato, xaq bay u leedahay, halkanay weligeed deganaan jirtay. Falastiiniintu xaggay ka imaadeen? Falastiiniintu Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oon dhalanin ayay meesha deganaan, waa Kancaaniyiintii. Xataa dadku inay wax garan baa muhiima, inay waxaan siyaasadda garanayaan baa muhiima. Marka waxa weeyaan arrintan hadda waxay kusoo gabagabowday in shacabkii wanaagsanaa ee reer Somaliland ee beeshii dhexe, afarta kalemaba ogolebe, haafkood ay diideen goonigosadka Israa'iil loogu adeegayo. Laakiin goonigosadka loo tartamayo, walaalaal, annagu iskeeni mayno, isku dhaqan ma nihin, waxaan rabnaa dowlo inaan noqonna. Anu wallaahi in laga dhuunto ma rabo, in la qariyo ma rabo, in meel walba la istaagaa ma rabaa. Xataa haddii lagu taageero laga hadlo, war haddaan doono shan dowla aan noqonna, laakiin waa annagoon isnacbeen calaa xisaabi alislaam aan mataqaanaa muslimiinta in lagu burburiyo aan ku talagelayn, saas waxba kama qabo. Laakiin anigu waxaan u doodayaa oon ka mid ahay Etoobiya khaladkeedun baan diidana mahayne, waxaan u doodaa oon ka mid ahay dadka Afrika inay hal lacag yeelato, hal ciidan yeelata, hal dowlo aan yeelano, diimahanaga aan istixgelina, annagoo xulafa NATO kale ah aan iska celino gumaysiga ayaan ka mid ahay. Taas waa la wada yaqaanaa. Laakiin ma yeelayo intii soo hadhay oo Soomaaliya ha la sii qaybiyo, idinkuna mid noqda, yeeli maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.